Ku leeyahay wiilku, hooyaday aabbaheed iyo walaalaheed iyo hooyadeed iyo dadkeeda colaaday u qabto bay waxay ka dooratay inay Oromo iyo Uraago inay noqoto ayay ka dooratay, waana kaga dhabaysay taas. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka. Waayahay, soo dhawaada asxaabta cusub. 100kii waxaa nooga dhiman 2000, 2000 kama dhina, 200 miya mise 300 mise 400 oo qof? Acuudu billah, waaba yaabanahaybe. Like saara channelka, subscribe-ka inoo saara, inaga buuxiya 100,000. Xilli salaa hadday idin tahay soo tukada, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa weeye isagana ha hilmaaminina. Intaa kadib, bidix haddaan bidix ku cabo waatan u malayn mayo wax ka badan intaa caqlisaday bidix inaanan wax ku cabin baa u malaynaya. Qallooc bay ila tahay, laakiin waa midig. Kaamaradaa bidix idinka dhigi doonta. Qisadan horta la yaab bay leedahay, aad bay la yaab u leedahay. Gabdhaha qaarkood dhibaatada lagu sameeyo qaar bay meela xunxun ka ridaan. Wuxuu leeyahay hooyaday inay uraaga noqoto bay ka dooratay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed, Oromo iyo uraago inay noqoto, waana noqotay. Cajaayib min alcajaayib. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed baa Ilaahay ubad siiyey. Ubadkaa waxaa ka mid ahayd gabar. Gabadhaas wiilal badan baa ka waaweynaa. Dhinaca hooyadeed curad kamay ahayn, laakiin dhinaca aabbaheed curad bay ka ahayd. Sababtu waxa weeye, hooyadeed markii hore nin guursaday, laba gabdhood bay u dhashay. Labadii gabdhood waa laga qaatay oo ninkay u dhashay baa la tegey, laakiin nin baa guursaday gabadhaanaan ka sheekayn doono. Aabbaheedaa guursaday, waxay u dhashay wiilal. Gabadhaana marka meesha soo gashay, gabadhaanay u dhashay. Kadib gabadha sheekadeedaynu ku soconaynaa. Islaantu ilmo, maasha Allah, ilmo badan bay dhashay oo ilaa adiga 12 bay dhashay haddii gabadhan laga reebo, iyadaa ku 13. Maamadaasi ilmaha gabadhu marka dhexday kaga jirtay. Waxay tiri canjeelada waa la yaqaanaa. Wiilku wuxuu yidhi canjeelada sida la ogyahay waxa sameeya gabdhaha iyobaa sameeya, laakiin hooyo maamadu may lahayn. Maamadii dhashay weeye gabadhaynu ka sheekayn doono. Maamadii dhashay gabar markaas u joogto u shaqaynaysa may lahayn, wiilashaa ka shaqayn jiray. Maalinkay gabadhaani soo kacday marka oo ilmo yar ay noqotay oo laakiin wax qaban kara baa canjeelo dubow iyo sheeko noocaasa lagu bilaabay. Gabadha wiilal baa ka waaweyn. Wiilashaasi waxaa ku jira laba bilaa naxariis ah oo arxangoys ah. Gabadha waa dili jireen marka, aad bay u garaaci jireen. Aabbuhu in lala hadlo wiilashiisa ma ogolayn. Taa beddelkeeda gabadhu waxay tirsatay colaad: aabbow wiilashaan iga celi, aabbow, hooyoy. Aabbuhu ma kala jeclayn gabadha, aad iyo aad muu kala jeclayn. Islaantuna odaygana xoogaa sibay uga gaban jirtay. Iyada laftigeedu gabadhan wax iska tamar yar oo miskiinana way ahaydee, doqon yahay bay dhihi jirtay. Ilmaha aad dhashay niyadda lagama dilo. Ilmaha haddaa ku tiraahdid doqon baa tahay, walaalihii waxay u arkayaan inuu doqon yahay.
Ciyaalka derisku waxay u arkayaan inuu doqon yahay. Isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu isu arko inuu doqon yahay. Kelmaddaasna cuqdad buu ka qaadayaa. Hooyo waxa ayeeyaday dhihi jirtay buu yidhi doqon yahay. Hooyadayna waa dadka Alla abuuray kuwa ugu fariisan bay ka kow tahayba, haddaysan laba ka ahayn, aad bay u karti badan tahay. Laakiin ayeeya waxay dhihi jirtay doqon. Wiilashaasina waa dili jireen. Odaguna gabadha colaad bay tirsatay. Marka hadday colaad tirsatay, gabadhii iyadoo iska murugaysan oo aada u madluunsan ayay soo hana qaaday. Waxay cuqdadu qabtaa walaalaheed, hooyadeed iyo aabbaheed in caruurtan laga jecel yahay. Iyaduna doqon maaha, way is og tahay inaysan doqon ahayn, laakiin dadka ciyaalka oo dhan waxay leeyihiin doqontii, doqontii heblaaye ahayd. Deriskii oo dhan bay gaartay, dugsi qur-aankii bay gaartay, doqontiiba xaafadiibaa doqon looga yaqaan. Anaat waxay duufka cuntaa ayada baa la leeyahay. Gabadhii marka cuqdad bay qaaday. Maadaama ay cuqdad qaaday, maalin maalmaha ka mid ah bay iska baxday, way iska tagtay. Maamadaas way iska dhaqaajisay, duurkay gashay, way iska tagtay. Macnaha meeshay joogaan waa magaalo, way iska dhaqaaqday, baabuur bay adigu tagtay. Gabadhaasi Soomaaliya oo dhan bay isaga baxday, dhinaca iyo Etoobiyay gashay, meesha xuduudka ay ka leeyihiin Soomaalida iyo Oromada bay tagtay. Aaggii Soomaalida iyo yaa tahay iyo meel laga leeyahay oo dhan bay ka dheeraatay. Wiil yar marka intii ay iyadu meelahan marmaraysay bay nin isfahmeen. Wiilku waa Soomaali ay isfahmeen. Wiilka marka way isjeclaadeen adiga calaa iyo kulli xaal. Gabadhii sidii buu kula tegay ninkaas. Ninku marka deegaamadaas isagaa ka soo jeeday. Deegaanka la geeyey marka caruurta xaafadda joogta qaar baa hooyadood Oromo tahay, qaar baa gabdhaha qaarkood niman Oromaha baa qaba. Macnaha waa dad wada dega oo caadiya, dad muslimiina oo walaalo ah oo meel wada degan weeye, laakiin waa Soomaali iyo Oromo. Wiilkaas gabadhii hadduu guursaday, meesha gabadhu waa gabarh firfircoon, ma rabto deegaamadoodii iyo wixii inay aado. Waxay u dhashay wiil iyo gabar. Hooyadeed, walaalaheed, dadkoodii waa ka dhaqaajisan. Wiil iyo gabar markay u dhashay kadib, ninkii wiilkii yaraa kolba qaad buu aada u cuni jiray, qabsin miyaa ma wax saasa, adugu uun baa ku dhegay, nabar baa meelahan ka qabtay baa la yidhi, kiibu u dhintay. Wiilkaasi waa dhintay. Marka labadii caruur ahayd bay haysataa, hooyadeed iyo deegaankoodii iyo dhinacan Soomaaliya iyo shaqadeeda maaha. Mana rabto iyadu afaarahaasna ma aha inay aadana ma rabto. Waxaa dhacday marka mudday joogtay, asay bay qaaday, meeshii bay joogtay. Wiilkii dadkii uu qaraabada la ahaa isku dardar bay ahaayeen. Qaar baa waataan markii hore hadalka ku darnay, meeshu waa meesha Oromada iyo Soomaalidu ay iska galaanoo caruurtii laftigoodii qaar baa, sababtoo ah waa Oromo af Soomaali bay ku hadlayaan, waa Soomaali Oromayna ku hadlayaan. Macnaha dadku waa dad isdhex galay oo luuqadii labadii luuqadood bay yaqaan. Gabadhii waxay isfahmeen gabadhii nin Oromo ah. Waa wiilkan sheekada ka sheekaynaya aabbihiis bay isfahmeen. Wiilkan Aabbihiis markaa weeye wiilka sheekada wada, aabbihiis weeye bay is heleen, aabbihiisaa guursaday. Waxay u dhashay caruur bay u dhashay. Marka labadeeda caruuraha oo kalena waa joogaan. Marka wiilkan guursanaya iyo kii ka dhintay waa ilma habreed, waa ilma habreed. Kaa ina habreedkiisa bay gabadhu isfahmeen, gabadhu kaasay guursatay. Marka muran iyo hadal lamay gelino, saasaa aabbahay ku guursaday buu yidhi. Wiilku waa Soomaali Oromo. Marka si kale dee aan u dhigo garan maya aniga. Gabadhii ilmay u dhashay. Wuxuu yidhi wiilku, hooyaday waxay dhihi jirtay anoo naag reer hebelaho, reer hebelaho, reer hebelaho, ina hebel hebelaho, lafta geela badha ah bay dhihi jirtay. Hadalkaas buu yidhi ilaa iyo maalinkaan caqlisaday iyo ilaa iyo maalinka aan Yurub ka imi wax aan maqlayay buu ahaa. Hooyaday waa dadka faanka badan buu leeyahay, macnaha naagaha markay wada hadlayaan qashin yahow bay leedahay, way caayaysaa buu yidhi. Maxaa tihiin, maxaa kala taqaaniin dadkaa reer galbeedka, waa yeesaysaa buu yidhi. Oroma hadday yihiinna warkoodaba daaba, amaado oromaa bay iska soo jaraysaa buu yidhi. Aabe buu yidhi aad buu u jecel yahay, lalama hadli karo, cid wax oran kartaa ma jirto. Naagu waxbay waa wada hadlaan, waa dagaalamaa naagu, laakiin aniga hooyaday buu yidhi cidna lama hadli karto, aabbaa ka soo horeeya. Bimacnaa soo ma jiraan dumar ninkooda warka ay u sheegaan inta qaato uu xataa naagaha ku laayo? Haa, aabbahay saasuu ahaa. Wiilku qisadan aniga hadda aan idinka sheekaynayo si kafool kafool ah buu wiilku igaga sheekeeyey aniga. Ma aha qiso laysoo qoray, waa mid si bareer ah lay igu sheegay. Wuxuu yidhi marka hooyaday marka aabbahay aad bay uga shidaal qaadan jiray, iyadu ka shidaal qaadan jiray. Qof tala fiican oo ra'yi badan oo hal abuur badanna way ahayd. Aabbahay ragga oo dhan buu dhaafay. Marka ragga deegaanka aabbahay wuxuu noqday dadka deegaanka dadka ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan buu noqday. Anigana buu yidhi niyadda waxaa iga jira inay hebel hebel hebel. Waxaa bilowday buu yidhi marka tahriibkan iyo sheekadan waxaan wadadan soo gelayo waa bilaabatay. Waa hadda 2014kii buu wiilku badda soo jeexay. 2014kii buu Yurub soo galay. Meel magaalo ah bay soo wada degeen. Af Soomaali buu ku hadlaa, af Oromana waa ku hadlaa. Markii uu jidka soo socday baa adigu nidaamkii iyo sheekadii wuxuu bartay dad Soomaali buu bartay. Deegaan buu isku dhiibayaa, Soomaali sheeko, Arsenal baa laga soo cararay, aacaca sheekadii buu maqlay, wixii buu qabsaday. Sheekada uu sharciga ku helay waa deegaanka hooyadii ka soo jeedo, waa qabiilka hooyadii ka soo jeedo, waa abtirsigii ay iyadu daldali jirtay. Laakiin waxaan deegaanka iyo filinka iyo sida laysu dhiibo iyo nidaamyada iyo nimankan Soomaalida ah uu la socdo. Isaguna Soomaali wuxuu ku hadlayaa, dee kanaan ku hadlaynaa waxba farqi ma laha, waa isla kanuu ku hadlaya, waa caadi. Ma garan kartid inuu kugu yiraahdo Oromaanahay, saa intuu fiirsid baa dhahaysaa igala tag waalida moogta. Sababtoo aniga markuu igu yiri Oromaanahay waa qaadan waaye, iga daa ciyaartaan ku iri, niyo iga daa ciyaarta waan ku iri. Marka ilaa dee si kasta qofkii waa qof Soomaaliya, waa qof ma garanaysaa, balse sax ahaan isagu waa Oromo, hooyadiisa Soomaaliya. Wiilkii marka saasuu wuxuu ku noqday nin Soomaalidii meelaha fadhi ku-dirrada iyo meelaha la tegayo iyo Soomaalida kubad hadduu ciyaarayo Soomaalidu la ciyaaraya, hadduu magaran nin noocaas u ahaa. Marka waa dambe oo sharci qaatay oo laysan qaatay, oo ninku meel kale ma joogo, Sweden buu joogaa, uu qaatay oo wax walba oo isugu toosan tahay oo shaqaysto oo nin waliba shaqadiisa ku fiicana yahay, ayay nin isbarteen. Dadka wuxuu ku yidhahdaa hooyaday waa Soomaali buu ku yidhaahdaa, hooyaday baa Soomaaliya oramaanay. Marka dadku saa inta u fiiriyaan bilaan iyo kalaan nacay isqarinaya, bal ku aragtay muxuu isla qariyaa bay dadku yidhaahdaan. Saas in waxaba ka lilaahi iyo daacada waxay u maleeyaan qof kasta oo Soomaaliya oo arkaa, wuxuu u malaynayaa qofkaani qof sidiisa kale isu qarinaya inuu yahay, laakiin kana Oromo ah qofna ma aaminsana. Maalin bay marka meel saa usoo wada fadhiisteen niman Soomaaliya, fadhi ku dirir. Waxaa la ciyaarayaa bahalkan usha lagu dhufto, buul miyaa la dhahaa, ukunta usha lala dhaco, usha maaragtay saa loogu mudo, kelida laga gesho, taasay ciyaarayeen. Marka wuu fadhiyaa, waa laacib isagu, waa dadka ciyaaro oo meesha usoo doonta baashaas. Nin dhalinyaro oo qurux badanoo shaqaysta oo la yaqaano khiyaara, Soomaali badanna dad Soomaalidana dadka caawiyo ku jira oo aad u asxaab badan, nin waxbartayna oo degdeg wax u fahmay oo waxbartayna waa yahay. Marka waxaa dhacday ninkii meeshaa iyadoo la wada fadhiyo baa raggii la wada hadhadlay. Mid baa wuxuu bilaabay alaabtii hooyadii. Ore anigu reer hebelo oo reer hebelo oo reer hebelo oo reer hebelo baan ahay. Waryaa kii Oromada ahaa, yarkii Soomaaliya Oromada ahaadee, saasuu u fiiriyey. Waa wixii hooyadii markay xanaaqda ay dhihi jirtay macnaha. Waa aamusay. Wuxuu yidhi waxaan dareemay ninkaas hooyaday inay isku reer yihiin. Hooyadayna markaan idhaahdo, ciyaalnimadeydii aan ku idhaahdo hooyadaa meeday, waa nagu xanaaqi jirtay. Ma jeclayn inaan kusoo qaadqaadno aabbaheed iyo hooyadeed. Keliya faan bay ka ahayd. Markay sheekadu dhanaanaato oo xaajadu ku adkaato oo ay dad is hayaan bay ku faani jirtay keliya, laakiin si kale waxba kama dhexeeyaan. Annaga hooyana melihi, aabbana melihi, walaalna melihi, xagga iiga leexdo, qofna ha ku oranin hooyaday Soomaaliya degan yihiin ku dhaha bes, xataa meel heblaayay degan yihiin. Waayo dambe oo aan weynaaday baan anigu ikhtiyaarkii u weydiiyey. Weliba walaalahay maba waxba ma weydiin, aniga uunba aad u weydiin jiray. Markaasay dhihi jirtay waryaa ma inaa Soomaaliya aadid baa rabtaa, hadday ku qabtaan kuwaas intaasay kaa goynayaane joog. Marka marmar bay ii sheegi jirtay, waxay dhihi jirtay meel heblaayo magaalo la dhaho bay degan yihiin. Waxay oran jirtay hooyaday 12 aan aniga ahayn bay dhashay, anaa ku 12 anaa ku 13 bay hooyaday dhihi jirtay buu yidhi. Marka ninkaa waxaan dareemay hooyaday inay isku reer yihiin baan dareemay. Khalaas, wax kale ma fahmin. Ninkii dadkan ka jeclaaday marka buu yidhi, dadka waa ka jeclaaday, waana nin fiican buu yidhi, aad u fiican, waa booto badan yahay buu yidhi, aad buu u booto badan yahay, laakiin waa nin fiican oo sidiisa kale khiyaara. Bas buu wadaa buu yidhi. Marka ninku waa basle, bas buu wadaa, waase nin fiican. Maalinkii dambaan baskaan soo raacay buu yidhi, bas uu waday baan soo raacay, baabuurkaa iga halaabay, bas baan raacay, bas kalaan ka bedeshay, bas baan soo raacay buu yidhi. Marka meel aan ka shaqaynayay oo fog baan ka soo raacay buu yidhi. Waxaan fadhiistay buu yidhi kursiga baska ku aadan dareewalka agtiisa. Dadka meesha saaran oo dhan buu yidhi waa caddaan, anigii isaga marka way isugu kaaya baxaysaa. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, niyow waxaan ku arkayay maalin dhowda adoo faanaya oo leh reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baan ahay, arrintaasi ma faan bay kaa ahayd mise dhab bay kaa ahayd? Markaasuu inta saa ii fiirshay buu yidhi, wuxuu yidhi miyaad kala taqaanaa reer hebel?
Marka buu yidhi isku lahjad ma nihin, laba lahjadood baan kala nahay. Markaasuu wuxuu yidhi adigu reer hebel miyaa kala taqaan? Saan haa, waa kala aqaanaa, waa kala aqaano, aniga reer hebelkaasay dhalay. Intii buu yidhi hadalka aan wadnay yaa dad baa soo meel buu istaagay boosteejo, dad baa soo fuulay, sheekadii waana laka dhex galay, marlabaadkii baan dhaqaaqay, mid i yaqaan baa garabkayga soo fadhiistay, geeskaygan kale oo xagga isaga dareewalka dhabarkiisa ah baa mid kale Soomaaliya soo fadhiistay, sheekadaan iska qabsanay buu yidhi. Marka ka tagay buu yidhi oo meeshii aanu ku ciyaari jirnay bahalka baanu maalinkii dambe isugu nimid. Marka kafee baan gadanayay buu yidhi. Anoo kafee gadanaya isagaa iga horgatay buu yidhi kafeega. Markuu kafeega gatay baan aniguna soo shubtay. Markaan soo shubtay buu naga bixiyey. Hadduu naga bixiyey wuxuu yidhi anaa bixiyey, anaa bixiyey buu yidhi. Waryaa Orom buu leeyahay marka, Orom, waryaa Orom, anaa bixiyey. Waa qoslay buu yidhi. Marka hebel Oromaa la yidhaahdaa, anaa bixiyey buu yidhi. Khalaas waxaa dhacday marka markuu lacagtii isagu bixiyey oo wiilkii yidhi anigaa bixiyey, waa soo dogal. Markaasuu i istaajiyey, kaale kaale kaale, meeshaan gelaynay buu yidhi, meesha lagu ciyaaraa buu yidhi, meeshaan wax laga gadana, meesha lagu ciyaaraa gadaal weeye, meeshii buu gelayay. Markaasuu istaajiyey buu yidhi, kaale kaale, maalin dhaweyd baska aan saarnay waxaa igu tiri reerka aa sheegaysid bay dhalay, yaa ku dhalay? Marka uu yidhi anigu reer hebel, reer hebel oo reer hebel, reer hebelka uu sheegayay hooyadii baa saasoo kale dhihi jirtay, laakiin sidaa isuguma xejin karo, isagu hadduu yidhaahdo waa garan karaa buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi aniga hooyaday waa Soomaali, waana reer deegaankaas oo magaaladaas hooyaday ka soo jeedaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel. Wiilkii saasuu ii fiiriyay, maxaa tiri? Hooyaday waxaa la dhahaa heblaaye hebel. Heblaaye hebela? Hooyadaa miyaa heblaaye hebel la dhahaa? Haa. Hooyay ahayd reerkaas weeye, qabiilkii Soomaali weeye iyo reer hebel bes guudkaas. Markaasuu yidhi ka tahay, suu yidhi adigu haddaad sheegtid kuwii maalinka dhoweyd aad sheegaysay weeye, adigu maalin dhoweyd kuwa ma sheegaysay? Haa, kuwii aad sheegaysay weeye. War kuwii aad sheegaysay weeye, ma hadda markaan idhaahdaa iga daba dhahaysaa? Marka hadda markaan ku idhaahdo waa reer hebel oo waa reer hebel oo waa reer hebel ba haa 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 wey baa rabtaa inay tiraahd miyaa? Ruwaayadaasaa keentay, orod iga tag buu yidhi. Xariifkan marka Soomaaliga ah baslaha ah waa eedadii aabbihii la dhalatay, islaanta uu ninkani sheeganaya aabbihiisay la dhalatay. Laakiin isaga laftigiisu sheekuu ku maqlay islaan eedal heblaayo la dhihi jiray hebel hebel oo la waayey buu maqli jiray bes. Markaan marka wuxuu u qaatay xariifkan xariif isaga cabaayay inuu yahay, waa ka tegey. Meeshaa la isugu yimaadaa, markaasuu wuxuu dhahaa war midkaan hooyadiisna Soomaali mahe waa nagu qarabta, waa la kaftamaa oo ninkan hooyadiis Soomaali mahe waa nagu qaraabta. Ciil baa i qabtay buu yidhi. Marka aniga aad baan ugu xanaaqay arrintaa, nabar bay igu noqotay buu yidhi. Ninkaani waa ina abtigay ruma ma ogi, isaguna ima oga, ciil baa iga qabtay buu yidhi. Anoo ciilkii qaba baan waxaan go'aansaday inaan reerahayagii iyo aado xaggaas oo ma garanaysa jawigii baa ii saxmay. Gabar baa jirtay aan isjeclayn, gabadhii oo aanu jaamacadooda dhigan jirnay Jigjiga, gabadhaasaa macnaha buu yidhi xaaladdu okay bay ii noqotay, waxaan isleeyahay gabadhii aad waa baxay buu yidhi. Laakiin arrintan ninkan uu xoogaa igu dacaayadeeyo isaga iyo kuwo kale iyo dacaayadda inta isaga laga qaatay baa qolyo kale oo aan waxba ka gelin baa igu dacaayadaynaya, xoogaa nabar bay igu noqotay.
Waa xanaaqsanahay, hooyaday waa Soomaali, waa reerkaas ina ayay ahayd u abtiri hooyada maxaa la oran jiray, adeer waa ku qaraabataa baa nabarigu ab yidhi. Sababtoo aniguna intaa ma aqaani, heblaayo hebel ma dhaafin karo, laakiin hadduu ninkaas sheego waa garan lahaa, because maalinka uu ku faanayay waa sidii hooyaday ugu faani jirtay. Adigoo calaayi kula hal waxaa niyadda iga gashay inaan soo aroosto, waa tigay buu yidhi. Dee niman waxay dheerna maaha, isku luuqadun baan ku wada hadlaynaa, wax aan maaragtay ay dheeryihiin ma jirto. Cuqdad baan qaaday buu yidhi, laakiin aad baan u cuqdadaysnahay. Waa baxay, waxay iga dhigan sidii wax ku qaraabanaya camal, waana wax runa waxaan ka hadlayaa buu yidhi, oo qaraabasho iga maaha. Waxaan la hadlay buu yidhi, waxaan tegey deegaankaygii baan tegey, Jigjigaan tegey, waa kasii gudbay, deegaankaygii baan tegey, hooyaday iyo meeshii deegaan aanu deganayn baan tegey. Iska sheekaysanay buu yidhi, oo dee dadkaygii iyo farxad hooyada dadkii baan la qaatay. Kadib anoo meeshii jooga baan waxaan xusuustay hadaladii nimankii iyo meeshaan ka imi iyo sidii laygu bahalkeyn jiray. Markaasa waxaan ku yidhi, hooyo dhegeyso, aniga xagga markaan tegey Soomaali reer hebel ah oo reer hebel ka sii ah baan isku dhiibi, qabiilka laygumaba dhibin, deegaanka aada lay weydiiyey, deegaankana niman baa ii qoray, waa xifdiyey, meeshaasaan isku dhiibay, saasaan isku dhiibay baan hooyo sheegtay. Sharcigana saasaa laygu siiyey, waxaana ku qoran inaan sharcigayga Soomaali ahay, Oromo iyo waxa ay adaa lagu dhahaa, Soomaali inaan ahay, sababtoo ah haddaan Etoobiyaan baan ahay sharci layma siiyeen haddaan dhihi lahaa. Haye hooyo, marka waa laysdabagalaa. Hooyo inaysan ii sheegayn buu yidhi, waa ogahay cidda ay tahay iyay ka tahay, inaysan ii sheegayn waa ogahay. Hooyo waa laysdabagalaa, sharcigii baa Norway baa dadka sharciga kala noqnoqotay wadan la dhaho, macnaha hooyadii waxaa kala garanmaysa buu yidhi, laakiin Norway baa kala noqotay, hadda aniga Sweden iyaduna waa bilowday. Waxay u qabtaa anoo leh Diridhaba iyo Jigjiga oo kale bayba u qabtaaba, Norway iyo Swedenta ma kala taqaan. Shalay baan qoslay, shalay baan waxaan weydiiyey baa waxaan arkay iyadoo la weydiinaya Catoosh Yurub, waa la yidhi gabadha guursanaysa xaggee Yurub bay joogtaa, Yurub xaggee ka joogtaa, suu yidhi California. Macnaha Maraykan iyo Yurub ma kala yaqaan. Dadka Soomaaliya qaar badan oo aan kala aqoon baa jira. Inuu kaftamayana Catoosh waa laga yaabaa, balse waa Catoosh Yare, maaha Catooshka caadiga maaha, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh maaha, waa Catoosh Yare ninkaan ka hadlaya, kaasaa kala garan waaya. Marka almuhim hooyo waxaa ma kala fahansana buu yidhi. Waxaan ku iri buu yidhi, hooyo marka dhibaatada sharcigana way igala noqonayaan, wayna isoo celinayaan, marka waa inaan bartaa qabiilka Soomaalida, waa inaan kala bartaa dadka deegaankaa degan, dadka deegaankaa degan reer hebel baa degan oo reer hebel baa degan, waaba ii furfurantay. Waxaa iska daabaan ku iri dadka degan reer hebel, reer hebel, adiga reerkaaga ii sheeg, ilaa aniga reerkaa iyo reerkaasaan sheegtay. Hooyadii reerkeeda guud uu garanayay iyo mid loogu lifaaqay oo aan hooyadeed koodii ahayn buu isagu berigii sheegay. Markaasay tiri aniga waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel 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 baa la yidhaahdaa, ilaa iyo odaygii 20aad bay gaarsiisay, saas u qortay. Wuxuu yidhi waa qoray, ilaa aniga nabar bay igu yaalo, dhaawac bay igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, kolba lafta dhabarka celisa laba dhinaci noq. Niyu heestaas waaba habaare. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Anaaba hadda baqay, anaaba hadda baqay haas, acuudu billaah. Marka dhaawac bay igu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisaa laba dhinac noqotay. Wuu ku heesaayay ninkaas yaa, laakiin waa habaar caadi ah. Si kasta xaaja ha ahaatee waxa dhacday marka wuxuu yidhi waa qortay, dharararar, wixii oo dhan baan saa usoo qortay, kii hooyaday baan qortay buu yidhi, waa dhammaystiri. Hooyo meeqa jilib bay u kala baxaan, intii ay garanaysay, intii iyadu ay garanaysay oo aan aakhir iyo bedel lahayn bay ii sheegtay. Intaas weeye, intaas. Dadka Soomaaliduna waa dad dersi baad moodaa in qabiilka loogu dhigay. Intii iyadu ay garanaysay oo saxda ahayd bay u sheegtay. Marka hooyada maxaa la oran jiray? Hooyada heblaayo, heblaayo hebel baa la oran jiray, iyadu reer hebel bay ahayd. Dhag hoos baan ka qorayaa buu yidhi.
Waa qoraya. Maxaa u qoraysaa waxaan hooyo? Haddii ma in laysoo celiyaa rabtaa? Maya. Haddee hooyo macaanay, markaasay ii sheegaysaa. Waxay ii sheegtay buu yidhi oo aan ka qoray hooyaday hooyadeed. Macnaha wuxuu yidhi hooyadeed, macnaha ayeeyadiis maaha, ayeeyadiyaa dhalay hebel hebel baa dhalay, hooyadeedna heblaaye hebel bay ahayd. Aabbahaana aabbahay hebel bal, hooyadii maxaa loo oran jiray? Heblaaye hebel. Wiilasha kula dhashay maxaa loo oran jiray? Hebel hebel iyo hebel hebel iyo. Islaantu mid reerkaasuu arkay oo waxaan weydiiyeyba niyadda kagama jirto. Wuxuu u sheegay in dalka Sweden uu dib u celin doono haddii waxaas laga rabo oo aan uusan sheegin, oo sharcigan iyo waxaan quruxdan iyo in lasoo tarxiili doono oo loo keeni jiro. Marka iyadu waxay taqaanaa dad inta tagaan Sacuudiga laga soo tarxiilay. Waa laysoo tarxiilayaa buu yidhi. Haddii kalese baasboorkaygaasaan sitaa, meeshaan doonaan soo maraya, sii maraya, waana imaanaya. Guurkiina markaa waa u diyaaro, gabadhiibuu markaa aroosan rabaa oo arooskii baa u diyaara, oo islaantu iyada lafteedu waa xirxiran tahay. Oo markaa wuxuu yidhi waxay rabtaa inay isoo raacdo Jigjiga aan nimaadno oo aroos, ma garanaysa. Jawigu waa ii saxan yahay buu yidhi, okay buu ii yahay. Oo dee waxaa jira buu yidhi walaalkay baa ka shaqeeya buu yidhi oo dowladda ka mid ah, hooyaday dhashay, oo isagu dee Soomaaliya baa ka shaqeeya dowladda, dee nin dhinacaan laga garanayaana. Adigu saasaan uga qoray buu yidhi dabo ilaa ka dacal ayeeyo aabe awowaha awowahay, macnaha hooyo baan ku leeyahay buu yidhi, aabbaha hooyadii magaceed heblaaye hebel hebel, haye isaga hebel hebel wixii oo.